Here we go.
Horta dadka i daawanaya, si toos i daawanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, mataqaana, Qamar, Qamar, Qamar waa iga basa da Qamar anaa jecel.
Walaalkayga qaxootiga ahow, walaalkayga rafaadsanow, walaashayda dhibanay, walaalkayga kurbadow ay haysatow, 24 sano ayaan joogaa dalka Maraykanka. Caawane.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah mahad iska leh, mahadan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed, gebi ahaanba giraanta aynu ku dhex nool lahay. Haahey, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqtiga hadday intay soo tukada Ramadaankii, alxamdulilah, maalmo kooban baa ka dhiman. Ilaahay ha inoogu dhammeeyo samo iyo wanaag iyo caafimaad qab iyo cimri dheer. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa, sidaad inagu barateenba, dhowr muuqaal oo aad u kala duwan, cajaa'ibkoodana leh. Walaasheen Fahme Fiicanay oo cajaa'ib heesahay qaadaysa iyo jawgiga ku jirto iyo aroos, waryaa Ilaahay yaqaan, talow ma aroos baa mise gabdhaha caanka ahi dhibaato waxay ku dhigeen? Hadda ka hor baa Najmo Cudoon baa saasoo kale aroos beena alaab inta soo gashatay baan u hambalyaynaysay, waxay noqotay faalso. Talow ma xayeysiintiibaa, ma meherad bay xayeysiinaysay? Ma garanayno. Ma aroos baa? Ilaahay ha u dhabeeyo gabadhaa Faham Fiican, gabadhan aad u jeclahay wey. Waxaa afka furatay oo adkaysan weyday, weliba odaygeeduna waa ag fadhiyay. Waryaahad Qamarow, gabadhu markii karbaashka wax wado waa ka carcararaysay, kaba dhuumo, soonaha ka tag. Afkay furatay, waa u dulqaadan weyday. Ilaa dadkani lama tuso laba qof oo xalaal intay isku guursadeen guri xalaala yagleelay. Dadka qaar baa ka xasaasiyadoonaya, aan la tusin. Ilaahay amarkii say u wadaan, u wadaan, u wadaan bay oo u rifayaan bay bannaanka kala dhigaan. Laakiin labadani laba janan weeye, kuwii ciyaarta lagu kala tuuri jiray ma aha. Ha ku kadsoominina. Dabcasar wuxuu tusay maynis inuu ku jiro koontadiisa. Maca daalika wuxuu sheeganayaa, awal baan maqli jiray, wuxuu sheeganaya ma waxaan maqli jiray moolka ugu weyn Maraykanka Soomaalida Ohio isaga inuu leeyahay, laakiin odaga waa lagu dhegan yahay, qolow sheegay oo ku dhegan. Mawduucyo noocaas oo kala duwan baynu bal soo qaadan doonaa. Marka hore Faham Fiicanay. Way ka siman yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha qurxuleyda ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miyuu aroos miyaa? Anigu garan waaye, garan waaye. Iyadaynu ku bilownay barnaamijkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War walaasheen Ilaahay ha barakeeyo, kolba aroos baad moodaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Anuu gabadhoo noocaa u labisan oo aan nin la joogin markaan arko calooshay xanuunta, laakiin insha Allah mid Maraykanka jooga weeye ama Yurubtan jooga ama meel kale, hadduu doono Muqdishoba ha jooge, meeshuu doonaba ha jooge, waa mid meelaha jooga. Hadde hee, hadde wax kale aan nidhaahno garan mayno, garan mayno. Gabadha markaa aragtid, Faham Fiicanay, waa rajaynaynaa insha Allah arooskeeda oo kala kicisa inaynu daawan doonno muddooyinka fooda inagu soo haya, insha Allah waa rajaynaynaa. Bal halkan waxaynu eegaynaa Xaaji Dabcasar wuxuu leeyahay. Rayaan waa u imaanaynaa.
Xaaladaydu caawa waa minus 238 iyo 50 senti ayaa bangigu minus aan ka ahay. Waad ujeeddaa. Walaalkayga qaxootiga ahow, walaalkayga rafaadsanow, walaashayda dhibanay, walaalkayga kurbadow ay haysatow, 24 sano ayaan joogaa dalka Maraykanka. Caawane wallaahi wabilaahi watallaahi $20 inaan haysan, bal aniga ayaa $238 laygu leeyahay. Amerika maalintii aan usoo tahriibaya, aniga oo dollar ka shaqaysta dalka Yaman oo macallin ah, waxaan islahaa Maraykanka afar jawaan oo waaweyn oo dollarka buuxo soo xambaara oo soo qaada, ka bacdini duulooyinkaagii la aad oo ku raaxaysa ayaan islahaa. Laakiin Amerika saas ma. Inkastoo dadka magaala dalka Maraykanka jooga ay igu tilmaamaan nin hantiila ama milyaneer ah oo iskale mallka ugu weyn ee ku yaala gobolkaasi Ohio ee qurba joogta marka loo fidiyo mallalka ugu waaweyn ninka iskale, laakiin dadku ma oga in imtixaan Ilaahay baa iska watee. Dadka qaar qaar baa lagu salidaaye, xildhibaan Xare iyo maaragtay tiim Maafiya oo hogaamiyo inay naftii ii keeneen oo xoolahaygii ay doonayaan inay dhacaan, iyagoo hunguriyeynaya oo leh dhowr milyan qaadoo iska tag, aniguna aan diidanahay inaan kabahayga aan xaraashto iyo dharkayga aan diiday. Maxkamaddii lacagti waa iga dhammaatay, looyarkii awoodi waayey, imtixaan. Masaajidkii oo ay isbaara u dhigteen 4 sano, lacag 100,000 layga baahanya inaan ku dhiso. Waxaa ii dheer moolkii iyo hantidii kale oo iga xiran oo waxaan ku dhisaan lahaa iyadan. Waxaa intaa ii dheer ciddii kiraysanaysaba inay dacaayad ku faafinayaan dhexdooda. Waxaa intaa ii dheer looyarkii oo iga raba 100,000. Waxaa intaa ii dheer qabiilkii oo albaabada iga xirtay, iga kala cararay, taleefonna isu diray, horta carar haddii ilaahay ku idmaayo. Waxaan ogsoonaaday qabiil inuu qurun yahay, waxaana ku ahayn muslim iyo ehel. Waxaa ku ah qofka ku garab istaaga markaad dhiban tahay, baabuurta tiknikada, hubka la gadayo, rasaasta, balaayada. Laakiin anigu Ilaahay baan ku kalsoonahay subxaanahu wa tacaala, waana ka baxaya dhibka kan, waana ka adkaanaya canaasirta Ilaahay iidankiis. Waxaan waa imtixaan. Awalam yarow ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Wayna ogeyn Ilaahay inuu risqiga u fidiyo, yani imtixaan darteed, qofku doono ku doonana ku ciriiriyo haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka farxad keeni mayso, gaalka looma siin karaamo, mu'minkana looma imtixaamin ihaan maya, saas ma arrin. Kuwii waxaan u diri jiray iyo kuwii aan caawin jiray iyo cidda waxay u lahayd sabr baa laga baxayaa. Xilligaan oo kale wax la sadaqaystaa. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq. Kii lagu ciriiriyey risqigana waxaa baxsataa Ilaah yiri, waa lagu barwaaq.
Ilaahay amarkiis, Soomaalida sidaasunbay dabada isu haysataa. Sheikhu wuxuu sheegayaa in saa ay ugu dhegan yihiin xildhibaan Xareed iyo dad leh oo looyarba looyar u dhiibay hahey, laakiin isagiiba maynis ku jiro, masaajidkii xaniban yahay. Ilaahay ha ka fujiyo. Xaaji Dabcasar warkiisuna waa badan yahay, kolba meesha inuu leeyahayna min zamaan bay soo baxday oo wax horay loo ogaa oo la maqli jiray wey. Waayahay, karbaash bay wadaa, waxbay wadaa. Anugu hal arrin baan ku siyaadsanayaa. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, laba qof, Qamar Suugaani, laba qof oo la jamaaco weeye. Xaqiiqda marka laga hadlo, caan caan dhalay weeye, laba qof oo soo jilba murxay weeye. Kuwii laysku diri jiray maaha. Dadka qaar baa si yar inta la dabagalo baa laysku diraa, laakiin labadan oo kale waa lagu logo'aa. Qolo kasta oo damacda inay isbaara u dhigato, isku dirto oo wax ka sheegto oo balaayo shido oo xagga xagga xagga, ama Nasiim soo saara ama Ugbaad soo saara ama kaa doontan soo saara, dadkan waa ka wen yihiin. Aniga sa ila tahay dee, sababtoo ah laba qof oo soo jabay weeye. Qofku markuu qalad soo galo oo qalad kala galo oo mid kala galo horta waa saxmaa, saa ma loo ogyahay? Ma jiro qof Ilaahay abuuray oo qalad inta galo mid kala galo mid kale qalad uun isaga jira dunida oo aan kaba bixin. Qofku waddada uu maro waxbuu ka bartaa, waayo aragnimuu ka bartaa, waxbuu fahmaa. Waxay ila tahay labadan qof laba qof oo wax fahmay inay yihiin. Marka yaana warki waa idinku dheereeyey, ila daawada bal.
One second baa isnaqin.
Waxaan isku baranay jasiiradda Dheemanluula. Ha, habeen Arbacaa bay ahayd, soo ma mise Khamiis bay ahayd?
Ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa heesta markaas soo qaadaysan isbarana iyo Muqdisho ay Muqdisho bilanay.
Muqdisho nabadan jeclaa inana mar kusoo naste, nasiib way keenay Xamar, nagaansha dadku ku jira.
Horta dadka i daawanaya, si toos i daawanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheega, mataqaana, Qamar, Qamar, Qamar waa iga basa da Qamar anaa jecel. Meesha isku baranay iyo sababta isku baranay inaa idinka ogaatiin jeceshiin. Marka xiriirkeena daa xilligaas idin soo bandhigi lahayn, waxaan hubaa anoon wiilkaas isguursan oon is arag horta inaa inacsiin lahaadeen. Qamarna an waxaan bartay aniga markaan Muqdisho tagayay last time 2021kii October baan soo bartay. Ilaa marka taageeraan u ahaa xilligaas, naxaas baan ahaa. Muddo kadib xilligaan kala tagnay, aan haddana sheekeysanay, telefoon baa ka sheekeysanay si walaaltinimo ah. Kadib buu xiriir iska bilowday. Qasabna maaha de inuu dadka 10 sano iyo afar qofku dhahaya haddaad aragto inaan waqti kula qaatoon ku bartaan rabaa. That's not future. Waa qof inuu yacni Aan mustaqbalkaaga iyo noloshaadaba aa usoo jeedin, laakiin qofka hadduu kuu baahan yahay oo serious kuu jecel yahay oo dee meesha xaqiiq dhaba taalo, orodaa lisnaqaana, maxaa ka bedelaysaa macaan? So one seconds ma naqaano.
Ya.
Ani adiga.
Mise half second bay ahayd?
Half second.
Waabaan is jeclaan.
Ya, horta meeshaan waxaan usoo fariista maanta laba kelmadood oo deg deg inaan ka dhaho. Aniga maahi naayaha inta war walba lagu dul dhaho aamus karo. Silent killer maahi, ninkayga silent killer ah, ma hadlo oo dadka yacni uma jawaabo, laakiin anu waa aqaan, faniin baan qabaa, waxba ma qara aqaan. Horta waxaan arkayay naagtan ay dhahaan, horta dadkii soo caynayay inta badan horta waxay iska rabeen inay caan noqdaan. 7 ma ka baxda, baadiimaan joogaa toddobada xeeta xalaanba isla marka wareeg hore ka aadnay. Marka waxaan idiin sheegayaa libaax maasajyadaada ahaaya YouTube-ka share iyo dheh, walaale macaane, walaala kareenka iisoo dhib, Rayaan iyo cayiili adoo dhahaya, seed ku keentay inaab aniga igu jisaartid? Ma ilowday maalintii anoo gaariga wato ama iska soo xada daaraba gaariga daaba ani mabaliiba toba laba iska ahaaba kasoo qabo aan kugu imaanaya Park Road? Alla Rayaan, walaal macaan, xagee kuu kala kacda? Abaaye geli meeshaad gashay. Walaal macaan Rayaan, video ma kula duubaa? Haddaan videogaa keeni waayo khaniis baan, haddaan keeni anaa kaa hayay. Ilaahay amarkiis 20,000 meher, of course waa u qalmaa iyo ka badan. So dadka dhahay Qamar talaasha ku keena, horta anaa idinkaga jawaabaya. Qamar inuu cod leeyahay oo aroosyada ka heeso oo fanaan uu yahay oo showgiisa Jabuuti 2000 oo qof baa soo gashay, ma free bay kusoo galeen? Money. Showgiisa hadduu ku qaban rabo Yurub, ma idinkaa soo geli doontiin oo lacagta bixin doontiin? So haddana idinkiibaa waxay idinka dhaadhacsan tahay inuu fanaan lacag haysan. Run waa fanaaniin qaaraa lacag haysan, laakiin waa fanaaniinta isliida, waa fanaaniinta bahdilan, waa fanaaniinta. Laakiin Qamar waa qof sareeya, aanan qofkii la arkaan raacin qof. Midda kale waxaan idiin sheegay, ninkayga jeebkiisa ku xisaabtamaa, jeeb islaameed kuma xisaabtamo. Last time wuxuu soo qaatay lacag oo laakiin ninkaa iga dilin oo meelaha igaga istaagin, because waxaa iska qurux badan inaad secretkaaga qarsato. Tuugsi baa anaga noola soo wacaya telefonadan, wallaahi bilaa waata sooriya noola soo wacaya. Ujeedaa ma qaban, ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa horta meesha isku baranay iyo sababta isku baranay inaa idinka ogaatiin jeceshiin. Marka xiriirkeena daa xilligaas idin soo bandhigi lahayn, waxaan hubaa anoon wiilkaas isguursan oon is arag horta inaa inacsiin lahaadeen. Qamarna an waxaan bartay aniga markaan Muqdisho tagayay last time 2021kii October baan soo bartay. Ilaa marka taageeraan u ahaa xilligaas, naxaas baan ahaa. Muddo kadib xilligaan kala tagnay, aan haddana sheekeysanay, telefoon baa ka sheekeysanay si walaaltinimo ah. Kadib buu xiriir iska bilowday. Qasabna maaha de inuu dadka 10 sano iyo afar in qofku dhahaya haddaad aragto inaan waqti kula qaatoon ku bartaan rabaa, that's not future. Waa qof inuu yacni aan mustaqbalkaaga iyo noloshaadaba aa usoo jeedin. Laakiin qofka hadduu kuu baahan yahay oo serious kuu jecel yahay oo dee meesha xaqiiq dhaba taalo, orodaa lisnaqaana, maxaa ka bedelaysaa macaan? So one seconds ma naqaano.
Ya.
Ani adiga.
Mise half second bay ahayd?
Half second.
Waabaan is jeclaan.
Ya.
After one second.
Xagee isku barateen bay naga badan. One second baa isnaqiin.
Waxaan isku baranay. Waxaan isku baranay jasiiradda Dheemanluula. Ha. Habeen Arbacaa bay ahayd, soo ma? Mise Khamiis bay ahayd?
Ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa heesta markaas soo qaadaysan isbarana iyo Muqdisho ay Muqdisho bilanay.
Muqdisho nabadan jeclaa.
Inana mar ku soo naste, nasiib way keenay Xamar, nagaansha dadku ku jira.
Horta dadka i daawanaya, si toos i daawanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, mataqaana, Qamar, Qamar, Qamar waa iga basa da. Qamar anaa jecel, waa jacaylkaad iisii laba jibaaraysaa. Wax lagu dhega saanu jeclaa kama foqo.
I love you, I love you xataa aniga.
Qamar.
Waan kugu sii jeclaanaya.
Jacaylkaa noo siyaadinaysaa, waa idin baryaa, nagu soo bilbila. Macaan naagta igu dirnada xisro taqaana lacagtiyo kaa dhicin.
Ya.
Kareemada anaa kan lacagtaa kasoo iibisa kareema 5 bil ka hor ba igu dambeysay inaan iibiyo.
Hay.
Mida kale, qof dhan oo nool oo la dhacay xaggee ku arkeen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof walbo aniga isaga waas qabnaa, laakiin qof walba saving buu leeyahay.
Laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inay luuqa kuu soo galan qolays dhici jirta.
Haddana dad wax sheergareeyaan.
Yeah. Maybe de wax dhici karta.
Qamar waa masaakiin, wallaahi billah. Dadka maaha yacni saa idinku ka aaminsan tihiin markaan arko waaba idinla yaaba.
Horta waan Waan joogaa, sheekadaada iska wado, anuu fadhiyahay amaanin.
Lacag baa
Iska wado, anuu fadhiyahay amaanin.
Lacag baa tegaysaa ku qolkii nagula jireen maanta 15 qolo. Waxaa arkay Qamar Suugaani, Rayaan Bajaaj. Anuu saa iga dhigaydaan markaa arkaa anuu beentihiin in wax walba yihiin ogaada, because anaaba waxaan ahayn iga dhigtaan. Alla mucjisaysana.
Mucjisooyinka aan
sameeyo admigu kama sayri waayin.
Haddana farxadayda maanta mugeeda la yaabi waayin. Mucjisooyinka aan saameeyo admigu kama sayri waayin. Maamuuskaygan mutaystay kuwii murangeliya keenay, korkooda intaan ku maydho haddaanay ismaydhi waay.
Alahan ka bacay heestii naga cadayaan kaamus heesaha naga cadina. Heeseena waa heesaha annaga aan nafsadeena ugu talagalno, isdhiirigelinayna habeenkii. Annaga waxaaba isku naado laba madaxweyne isdhiirigeliya, isla shaqaysta. Ciyaar baad ku jirtaan.
Okay. Iska baasha.
Halkaan daawada codkayga halkaas ka maqlayaa. Somaliland military awa askari Somaliland.